Waxaan idiin sheegaa, intii lagu noolaa lahay dullinimo waxaa ka roon maaragtay ragannimo, gaajo iyo rafaad lagu noolaadaa ka roon. Inaan ragannimo ku noolaanaan. Dowladda Soomaaliya waa soo jeesatay. Waddanka wuxuu u kala baxaa laba shay bis, mid saddexaad xataa lagu arki maaha: Shabaab iyo nin raadihaya bis. Nin u dhexeeya ma jiro. Xaqiiqda inaan isu sheegnaan rabnaa mogta. Nin u dhexeeyo dhahay aniga dhexdhexaadaa meelaha roga ma jirto. Shabaab iyo nin raadihayo. Waxaan rabnaa marka Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say meel kasta u joogeen kulli waa la soo wada jeestay. Markii qofka saa u wadido, u wadido, u wadido, u wadido, haddaad ka badiso marka xanuunka inay soo jeestay u qasbanta. Dadku waa soo jeesteen. Nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ummaddan uma hayaan. Meesha ay Shabaab joogan waxaa ku koro geed bis, wax kaloo ku koro waa laga waaya. Haddaa idinka haysiin, idinka idinla joogeene intaasoo sane hadda sheega, geed besaa ku nabadgalo meesha Shabaab jooga. Qof kaloo ku nabadgeliysa ma jirto. Qofka kaloo ku nabadgala wuxuu ku nool yahay dullinimo. Halka xoogaa dareen lana markii la arko asaa la raasa, asaa waxaa li wuxuu u shaqeeyaa xagga asigiinuu carro ku qasbanaha oo meel oo iyaga joogin oo tago. War haddaa gurigaaga ka carartid oo guriga hoy weysid, haddaad ku tagto beertaada aado, soo wax kastoo soo tara xoo beertuu aadaa soo ninaaba ad iska kaa daba dhigaha asoo leey ninkaan beerta aadaya. Beerta haddoo tago telefoon diraa, wuxuu la hadlaa nimanka. War nolosha noocaas ayaa ku noolaa kara? Ilaahay ku dhaariyo, qof xorriyada oo Ilaahay xor ka dhigay inay sidaas loo cabiidsado intee adduunyada ka jirtaa? Waxaan rabnaa gumaysiga iyo cabiidsiga ay ummaddan ku hayeen wakhtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahayna inuu waxaan rajaynaynaa oo siduu u dhammaaday aynu uga dhammaadaan. Meesha ay joogaanna geedkaas waxa aynu ku koray ani waa waar. Haddaan ku sameeyey daraasaad tuulooyinka ay heestaana ark, juq howda waa tuulooyinka ay heestaan. Geedka inay ku gambadaan rabaana umaleeyaha. Geedka waa koraa.